Cisbitaalka Xoogga Dalka Soomaaliya oo la dhisay 1967-dii ayna ka howlgeli jireen dhakhaatiir Soomaaliyeed iyo weliba kuwa Ruush ah, waxa uu adeeg caafimaad oo gaar ah siin jiray ciidamada howlaha qaran ku soo dhaawacma. Waxa uu ka soo kabanayaa haatan muddadii burburka wixii ka dambeeyey 2014-kii oo dib loo howlgeliyey. Bishii May ee sanadkan ayaa la qalabeeyey cisbitaalka kadib dadaal gaar ah oo madaxtooyada Soomaaliya ay ku bixisay.
Waxaa noo imaaday madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxay baahideyna ahayd uu naga warsaday. Waxaa ka mid ahay baahideyna in la sameeyo dhakhaatiir, in la qoro iyo neersi iyo shaybaaristi iyo dad ciidankao dhan u wada shaqeeya la qoro, iyo waxay ahayd baahideyna qalab. Qalabkii adiga wiil gudihiis waa naloo keenay intii aan codsanay.
Waxaa hadda lagu dabiibayaa ciidamada dhibaatadu ka soo gaarto inta ay difaacayaan dalka iyo dadka ee dagaalka kula jira argagixisada Al-Shabaab iyo kuwa kale ee doonaya inay baaritaan caafimaad maraan qoysaskooda iyo dadka shacabka ah. Micno gaara ayay u sameynaysaa ciidamada in lagu daaweeyo cisbitaal ku magacaaban, taasi oo ay uga maarmayaan in la dhigo cisbitaalada gaarka loo leeyahay ama kuwa bulshada ay la wadaagaan.
Waxaa laga sheegay jab baa laga sheegay, madaxana firira iga galay, gacantana firira iga jiro. Marka wixii dhan waa laga saaraa. Xaaladii caafimaad waa iska wanaagsan tahay, maadaama hadda isbitaalka na soo dhaweeyeen. Wax hadda aad aan ka tabanayna maa isbitaalka.
Waxaan kusoo dhaawacmay deegaanka Dhanaan. Meesha markii lay keenay waa lay baaray, raaja iyo lay saaray. Caafimaadkayga marka hadda alxamdulillah waaye, daawooyinna waa aan qaatay.
Qalabka shaybaarka ee CBC machine oo ah qalab lagu baaro bukaanada, raajada lagu ogaaday jabka gaara qofka, qalabka qalliinka iyo qalabyo kale ayaa lagu soo kordhiyey cisbitaalka, sida uu sheegayo Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Bucurey oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala cisbitaalka Xoogga Dalka.
Wallaahi shaqadii wax badanaa iska bedelay. Isbitaalka si fiican ebel uu shaqayn jiray, laakiin sida hadda uu shaqeeyo wuu sii wanaagsanaaday. Dad badanaa, bukaano badanaa lagu qaabilaa, ciidankana wax fiicanaa lagu qabtaa. Sax, baahida hadda qaybta shaybaarta weli ma wada dhammaystirno, laakiin ilaa xad inta oo ugu rotiinsan ama ugu caadisan waan sameynaa.
Agaasimaha cisbitaalka Xoogga Dalka Khadiija Iimaan Caynte ayaa sheegtay in hadda cisbitaalka Xoogga uu dhammaystiran yahay qalabkiisa caafimaad, ayna ka faa'iidaystaan afarta qaybood ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo cid walba oo u baahan adeeg caafimaad in loo qabto.
Isbitaalka hadda alxamdulilaahi wax haddan aan qalabkida isbitaalada ay ku shaqeeyaan in la eg waa haysanaa, inkastoo aan u baahannahay qalab kaloo aada u waaweyn, laakiin hadda sida isbitaal kasta u shaqeyn u shaqeynaa. Afarta ciidanka ka kooban yahay hadday noo yimaadeen waa daaweynaa, noo shacbiga deganna waa noo yimaadeen waa daaweynaa. Askarta xaasaskooda iyo carruurtooda iyo waalidiintoodana kuwaas waa qasab, waa daaweynaa iyagana. Meeshan qof soo galay oo bukaan ah oo aan weli dhahnay lama daaweynayo iyo saasuu yahay ma jiro.
Xarun labaad oo caafimaad ayaa ku dhex taala xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho oo aan ka fogeyn cisbitaalka Xoogga Dalka, taasi oo lagu tababaro dhakhaatiirta ka howlgala cisbitaalka laguna daaweeyo ciidanka tababarka ku qaata halkaasi. Waxaa ka shaqeeya dhakhaatiir uu hadda usoo dhammaaday tababarka ciidan, waana xarun ay u dhammaystiran yihiin qalabka caafimaad.
Xarunta caafimaad waxaan dib u abaabulnay in ay si fiican u shaqeyso. Waxaan kusoo kordhinay qalab iyo qalabkii hore u yaalay oon dayactirinay. Sidaa ujeedaan, isbitaalka waxaa yaala ilaa 18 sariir, wuxuu leeyahay sheybaar, waxaa yaala keydkii daawada. Runtii si fiican u shaqeeyaa. Waxaa kaloo jirta aan ku rajo weynahay meel walba oo ciidanka xoogga dalka in laga helo xarun caafimaad oo sidaan oo kale ah. Waxaa jooga dhakhaatiir ilaa 30 dhakhtar, ilaa 60 nursing ah oo tababarkii hadda u dhammaaday. Ayagana kuleytaba waa sii mari doonaa. Tiimka hadda shaqeyna ay soo aragteen waxay kamid yihiin dhakhaatiirtaas tababarka soo qaatay oo kamid noqda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Adeegyada caafimaadka ee ciidamada ayaa ka mid ah waxyaabaha uu ahmiyadda siinaya taliska xoogga dalka, waxaana qorshuhu yahay in gobollada dalka la gaarsiiyo, taasoo ciidamada siinaysa kalsooni ah inay helaan daryeel caafimaad haddii ay qaranka u dhaawacmaan. Maayida Muxiyadiin Dhiblaawe, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, magaalada Muqdisho.